Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Maadada potassium waa maaddo jidhkeennu ugu baahan yahay si aad daruuri u ah, ama waa maaddo aynu ugu baahan nahay si aada u sarraysa oo jidhkeenna faa'iido ballaadhan u leh. Laakiin maaddadan ama macdantan la yidhaaho potassium waxa ay leedahay level normal, waxay sidoo kale leedahay abnormal, noqon kara inuu high above the normal iyo below the normal labadaba way yeelan kartaa. Labada xaaladoodba qofku marka uu galo waxay ku abuurtaa xanuun, waxaanay keeni kartaa xanuun lama filaana oo qofka u horseedi kara geeri deg dega ama inuu qofku si fudud uga xijaabto adduunka. Maaddada ama macdanta potassium qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasaa jidhku inuu u baahan yahay maalintii 4700 oo miligram ah per liter. 4700 ee jidhku uu u baahan yahay waa xaddiga aynu ka heli karno cuntooyinka ay ku badan tahay iyo sourceska kala duwan ee cuntada. Halka xabbe ee muuska waxaa lagu qiyaasaa inay ku jirto 360 miligram oo potassium ah, taasoo ay macnaheedu tahay qofku haddii uu dhowr xabbo ilaa afar xabbo ama shan xabbo oo muusa uu isticmaalo oo aanu cuntooyinka kale xataa isticmaalin, inuu ka heli karo xaddigii loo baahnaa ama xaddigii la doonayay, inuu ka heli karo xaddigii loo baahnaa ama xaddigii la doonayay. Se laakiin arrinta kale ee halistahay waxa weeyaan, waxaa jira qofka level caadiya ama normal level lagu talagalay maadada potassium inaanay dhaafin. Waxaa lagu qiyaasaa 3 ilaa iyo 5.2 oo ah halcabirka la yidhaahdo mm ama millimoles per liter. Millimoles per literkaasi waa 3 ilaa 5.2 inta u dhaxaysa ayaa lagu qiyaasaa. Haddaba haddii ay ka badato, hyperkalemia xanuun la yidhaahdo ayuu qofku halis ugu jiraa, taas oo sababi karta qofka inuu heart attack ama wadna xanuun soo boodaahi oo deg deg uu ku dhaco. Sidoo kale haddii ay ka yaraatana, qofku waxa uu halis ugu jiraa in 3 haddii ay ka yaraato, wuxuu halis ugu jiraa inuu sameeyo paralysis, inuu noqdo oo murqaha uu ka curyaamo, wadnuhuna sidoo kale inuu abnormal function noqdo oo shaqadiisu aanay caadi ahaanin ayaa lagu arkaa. Sidoo kale nerves damage baa lagu arkaa, inay markaas ay dhaawacdo hadday ku badato neerfayaasha. Maaddadan sida ugu macquulsan ee qofku u qaadan karaa waa inuu xaddiga isku ilaaliyo. Haddii ay kugu badato iyo haddii ay kugu yaraataba, waxaad ku ogaan kartaa inaad baadhis caafimaad marto oo maaddada potassiumta ee jidhkaaga aad cabirto. Haddii cabirka caadiga ay ku fadhido ee macquulka, waa sidii lagu talagalay. Haddii kale ay kugu badato, waxaa loo baahan yahay inaad reduce garayso. Haddii ay kugu yaraatana, inaad increase garayso ayaa loo baahan yahay. Maaddadan jidhku aad buu ugu baahan yahay, laakiin haddii ay badato ayaa khatarteedu ay aada u badan tahay. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.